Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kuna wasan meel soo dinida calaykum joogtaan waa marka YouTube channelkeena Cawil Official. Fadlan dadka cusubta YouTube channelka subscribe saar, like garasha galada asxaabtaada. Aad iyo aad dad mahadsantiin meel soo dinida calaykum joogtaan. Aad waan salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabta ku xidhan channelka. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhawaada. Haddaad channelka cusubtaad hore nooga mid ahayn, subscribe saar. Haddaad nagu cusbaydna, mar labaad soo dhawaan ku leeyahay. Oon kabalaarka haddaan kuu furayna, kabalaarka furo. Marka intaas laga yimaado, waxaan idin xasuusinayaa channelka Orch Media Production inaad subscribe soo saartaan, soo like garasaan, ood la wadaagtaan asxaabtiina. Waxyaaba badan idin qanciya ugu tegi doontaan, riwaada, challenge iyo waxyaaba badan oo kala gedisan ayaa ugu tegi doontaan. Marka intaa laga yimaado, fankii Soomaaliyeed wuxuu noqday meel lagu ciyaaro kubadda, garoon lagu ciyaaro. Soomada qoyn garoon kubadda lagu ciyaaro noqday, oo adigu meel stadium kale noqday oo kolba qofkii doonaa soo galo. Anigu waxaan odhan karnaa marka kubadda ciyaarayaaba ciyaartooyga trainer soo siiyaayo, waxaa la siiyaa alamiito, halkaas lagu soo kala saaraya. Laakiin qof kasta wuxuu noqday fankii inuu soo galo. Iyada saa tahay oo dadkii umma dowladda Soomaaliya markii jirtay ama ummadii dee xoog lahay dee markii jirtay, waxaa jiri jirtay meelo tiyaatara ah oo dadka lagu kala saaro, codkooda lagu dhegeysto. Sidoo kale waxaa la tegi jiray raadiyayaasha. Iminka nasiib wanaag waxaa la haystaa telefishino fara badan, waxaa la haystaa internet baa la haystaa, social media la haystaa, YouTube-ka ko yahay, Facebook u fara badan yihin. Meelo badan baad codkaa kusoo bandhigi karta, dabeetna waa lagu qiimeyn karaa. Anyway, fankii wuxuu noqday aan galgashe googaradaga qabo, aan boodboode surwaalkayga saar, labadaasuu noqday. Wallahi wax aada iyo aad loola yaab weeyaan run ahaantii. Waxaa jirta haddaba aan mawduucina toos u gudagalo in lagu qabanayay show magaalada Muqdisho, show lagu qabanayo. Showgaas hore ayuu u baaqday. Magaalada Muqdisho waxay noqotay meel ay showga fanaankiisa show qabsaba aanu kalsooni lahayn. Magaalada Muqdisho waxa ay noqotay meel dhalinyaro kootaysan. Magaalada Muqdisho waxay noqotay meel dad loo soo maro, waddo dad loo mara ayay noqotay. Haddii fankaaga aada qof marto, fankaaga hadduu qof ku xidhnaado, haddii talentiga aada leedahay uu qof ku xidhnaado, uu qof daba socdo, ood qof daba fadhiisanayso meeshaad wax soo dhigayso, aada iyo aad ba ayaan darantaha. Magaalada Nairobi la yaabanayn waxaa joogay dad la yidhaahdo inta badan fanka cunsurideeyaan, qofkay doonayaan bay soo dhaweeyaan. Balse laakiin Muqdisho waxa ayaa ka dartay. Wixii hore aan naqaanay ee ka jiray Nairobi waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa la marayaa magaalada Muqdisho. Hargeysa halshi waa ku baaqday, wayna ogeyn, saddexaan dheehay, weliba dowladda baajisayna ogeyn. Waxaa ka hadlay boqolaal kun oo qof, waxaa ka hadlay dowlado, waxaa ka hadlay dad faamosa. Maxaa sababay showgan maalin walba baaqanaya, kolba fanaan ka baaqanaya, kolba fanaan la doonaya show loo qabto laga baajinayo? In maxaa sababay laga hadli waayo fanaankii Caaqil Yare Hargeysa si aad uga showgeeda ku qabtay ee muuqaalkiisa iyo siduu ahaa iyo magaalada Hargeysa u dhaqaaqda aynu ogeyn, sidaad ogeyn loo soo dhaweeyey, Nairobi la mid ahayd, Jigjiga la mid ahayd. Maxaa diiday in caasimadii Soomaaliya Muqdisho in saa show ka qabto showgii loogu diiday? Miyaana ayaan darre weyn ahayn? Miyaanay wax lala yaabo ahayn inay Muqdisho noqoto meel dad leeyahay, meel qof loo daba fadhiisto Muqdisho inay noqoto? Fanaaniinta Hargeysa ka tagtay, Saalax Carab, Barwaaq Qalanjo, Xamdi Qaali iyo Khaalid Kamil, show baa ka baqday. 15-ka bishii ay nimika dhammaatay ayuu ahaa showgooda noqoto. Balse laakiin waxaa dhacday in showgii laga baajiyo, in lala haddaan saddexda bishan baa la qabanayaa oo ku beegan habeenka Khamiista soo galaya ee caawa ma habeen dambaa xilliga iminkaan videoga duubayo ee ah ayaa lagu balansiyay in la qabto showgii. Laakiin waxaa arinku yahay, talo ma dhici doonaa, ma dhacayaa, siduu noqon doonaa, siduu ku dambeyn doonaa? Fanaan midda kale waxaad arkaysaa fanaan fanaan ka garab muuqanaya, u imanaya, soo dhaweynaya, hadhowna ka daba baxaya. De hadda Lurshe wuxuu soo dhaweeyey fanaanka Caaqil Yare, waxa uu soo dhaweeyey fanaaniintii Hargeysa ka tegay afarta ahaa. Labadaba wuxuu sheegay in show qabanayo. Fanaankii Caaqil Yare habeenkii uu showga qabsanayay uma uu imanin, kamuu soo aggelin. Waxaa la sheegay 10 qof inay yimaadeen. Fanaaniintan kale, Saalax Carab iyo sidoo kale Barwaaqalanjana, waxaa la sheegay showgooda qudhooda inaanu habeenkii baaqanayay inaanu imanin, dadka bushgarinaya dabada ka wada inuu ahaa markii hore. Balse laakiin iminka waxaynu arkaynaa isagoo la jooga, isagoo la hadlaaya, isagoo ka garab muuqda. Dee hadda noolsha waa kii la jooga Caaqil Yare, waa kii ka garab muuqanayay, waa kii showga la qabanayay. Balse laakiin habeenkii showgii gaadhay maxaa loo arki waayay? Dee hadda noolsha maanta waa xidiga ugu caan magaalada Muqdisho. Khadar Kenya waa soo laminayay, ma joogo, Nairobi joogaa. Fanaaniinta maanta lagu soo tashan karayo shacbiyadda kule magaalada dhexdeeda maanta waa isaga ku ah.
Oo ka hadhay fanaaniintii. Maxaa sababay markuu fanaan yimaado inuu fanaankaas fanaaniinta uga dhaco show? Ya, maxaa sababay? Dayax Dalnuurshe maalinaba kamuu hadlin showyada baaqday, kamuu soo hadal, muu odhanin showgaas sababtaa soo baaqday, cidaasaa baa, ma odhanin waxbaa dhacay. Ee wuxunbuu intuu soo gala social mediaha ayuu odhanayaa showgaas xilligaas u dhici doonaa, fanaanta waan soo dhaweyneynaa, kan baan u samaynaynaa. Ya, Dayax Dalnuurshe isma cadaynin, laakiin waxaa la odhan karaa maanta sunta koowaad ee ka taagan magaalada Muqdisho ah fanaantiina showgooda baaqdaan ka dambeeya ciribta lagu haya fanaaniinta halkan ka tegaya, kuwa imanaya, inta waynu isagu yahay. Waxaan leenahay Dayax Dalnuurshe, jawaab cad baa lagaga baahan yahay. Fanaaniinta habeen showgooda baaqanayana adiga ayaan darra kugu tahay. Arrinka wuxuu yahay haddaba ninkan Dayax Dalnuurshe, fanaankan Dayax Dalnuurshe horta waa fanaan la jecel yahay run ahaantii, taageero badan buu leeyahay. Taageerayaashiisana ma aha in la carqaladeeyo, yacni iyo u qaadana anigu inaan Dayax Dalnuurshe kasoo horjeedo. Anigu kama soo horjeedo. Fanaanku waxa wanaagsan markuu meel u yahay hormuud ama role model markuu yahay ama uu leadership yahay, haddana afka qalaad nidhaahno. Fanaankan Dayax Dalnuurshe fanaaniin badan buu soo dhaweeyey, wuxuu soo dhaweeyey Caaqil Yare, wuxuu soo dhaweeyey fanaaniinta halkan ka tagtay. Marka maxaa sababay inuu soo hadli waayo? Ma la odhan karaa haddaba jawaabtu waxay tahay, ma la odhan karaa Dayax Dalnuurshe wuxuu ka dambeeyaa showyada inay baaqdaan, showyadan magaalada ka jira inay baaqdaan? Waxaa leeyahay Dayax Dalnuurshe, aan kusoo gabagabaynaya mawduucan, kasoo hadal fanaaniintan ka baaqday showyadu inaad adigu ku jirin, inaad adigu garab taagan tahay. Dad badan baa ku tuhmaya taageerayaashaada kamid ah oo leh fanaanka Dayax Dalnuurshe kuwa wuxuu ka yahay inay baaqdaan showyadani. Caaqil Yarana waxaa leeyahay intii aad ku qabatay Hargeysa, intaad ku qabatay Jigjiga, intaad ku qabatay Nairobi ayaa kaa badan. Waxaan malaynayaa intaa ka badan waa jeebdulaacaysaan leer kaftame. Marka waxaan leeyahay Caaqil Yara brother, meel kale aad ka heli doonto intaad Muqdisho ka weyday. Fanaaniinta kale showgooda qabsami doono habeen dambe waynu eegaynaa, insha Allah bilahi kariim. Falanqeyn baynu ka samayn doonaa. Falanqeynta ka samaynaa waxtay soo dhacay si marka hore u diyaar garoweyn iyo waqti xaadirka. Rayigaaga, commentigaaga caafimaad qaba oon caadifad lahayn halkan nugula wadaag waxay adiga kula tahay. Waxaan waa falanqeyn. Marka la falanqeynaya wax wanaagsan bulshadina wax iswadaarsadaan ray ahaanta se shacbiyaddu ay u arkaan inuu showgani baaqday, showgan baaqday. Maxaa lahay Dayax Dalnuurshe? Waa taasun waxaan halkan usoo fadhiisanay in insha Allah Abdullahi Kariim hadduu soo baxay showga fanaaniintan Hargeysa ka tegey Muqdisho, falanqeyn badan baynu ku samayn doonaa. Laakiin jawaabta meesha taallaa waxay tahay markasta ayna helaawin, ma la odhan karaa Dayax Dalnuurshe waxa uu ka dambeeyaa baaqashada showyada fanaaniinta ka taga magaalooyinka kale ku cusub magaalada Muqdisho? Midda kale kusii xisaabtano, fanaaniintii dhammaan reer Muqdisho way ka tageen Muqdisho, keligii ayaa looga tegey. Waxaa ka tegey Khadar Kenyo, waxaa ka tagtay Sacdiyo Siman, waxaa ka tegay Kiin Araash, laakiin haddana kusoo noqdaan malaynayaa. Aad baan u salaamaya fanaaniinta dhammaantood. Sharaf iyo karaama inaga mudan yihiin fanaaniinteena inaynu cisiino, aad iyo aad bay inaga mudan yihiin. Waxaan leeyahay idinku markaas ciisaysaan, idinku markaas wanaajisaan, shacabkiisna waa shacabkiina waa idin wanaajinaya, gacmaha idin hoos qabanayaan, saxaabada idin tumayaan mar walba. In hala isku dubnaado, fanka qabyaaladda halaga saaro. Fanka waa hal mid. Inta fanka falanqeysa, inta fanka ka faaloota, inta fanka soo saarta, inta fanka dadka banaanka usoo dhigta, inta laxanka muusiga saarta, dhammaan cid kastoo macaanaysan waxaa leeyahay fanka mid ha loo ahaado. Fanka waa ka qabyaalada dadka laga saaray, maaha ka qabyaalada dadka lagu geliyo. Aad iyo aad dad mastin meel kasoo dina idaacada joogtaan. Waa Cabdirasaaq oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,